Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay shir ay kasoo qayb galeen madaxda bangiyada gaarka loo leeyahay ee Soomaaliya, kaasi oo looga wada hadlay fududeynta hanaanka lacag bixinta mideysan ee bangiyada. Nidaamkan oo lacag bixintiisa horey loo daafuray ayaa hadda laga shaqeynayaa dardargelintiisa, kaas oo si wadajir ay u aqbalsan yihiin bangiyada Soomaalida. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa faahfaahiyey kulankan maanta la isugu yimid.
Waxaan maanta halkan isugu nimi shir aad u muhiim ah oo Bangiga Dhexe u qabtay dhammaan madaxda bangiyada gaarka loo leeyahay, bangiyada ganacsiga. Shirkaas wuxuu daaranaa oo lagaga hadlayey hannaanka lacag bixinta oo dhowaan, sidaad u ogtihiin, dalka laga hirgeliyey hannaan isku xidhaya dhammaan bangiyada dalka. Qaybtiisii hore runtii si fiican loogu guulaystay. Hannaankaas waxa uu suuro gelinayaa macaamiisha bangiyada isticmaalo oo dhan inay si fudud u heli karaan adeegga ay uga baahan yihiin bangigooda. Maadaama dhammaan bangiyadu isku xidhan yihiin, waxa u fududaanaysa inay meesha ay doonaan ganacsatada iyo macaamiisha kale bangiyada ku xidhani ay lacag u diran karaan kana heli karaan dalka oo dhan, iyagoo isticmaalaya bangigooda ama bangigii ay doonaan.
Gudoomiyaha Ururka Bangiyada Soomaaliyeed, Axmed Shirwac Maxamed, ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeya uu adeegan shaqeynayo, qof kastana uu bangi lacag ka diri karo isaga oo u diraya mid kale.
Maanta waxaa farxad weyn ii ah, anigoo ku hadlaya magaca ururka SBA ay ku midaysan yihiin bangiyada Soomaaliyeed oo dhan, inay farxad weyn noo tahay barnaamijkan cusub ee National Payment System, hanaanka lacagaha lasoo gudbinaya bangiyada ee noo suurtogeliyay Bangiga Dhexe, inaan dadweynaha la wadaago in maanta wixii ka dambeeya ay hore noogu furnayd, laakiin aan dhiiro gelinayna mar labaad, dadweynaha ku wacyigelinaynaa in uu furan yahay hanaankaas bangiyada ay isku furan yihiin, ee qofka akawnkiisa uu ku leeyahay hal bangi uu u dirsan karo lacag bangiyada kale bangigu rabo. 13-ka bangi ee ka rajisgaraysan ee laysin ka haysata Bangiga Dhexe way isku xiran yihiin. Qofku ma baahna hanaankii hore ee lacagta kaashka inta la qaado ammaanka halista gelin jirtay, qofka naftiisa halis gelin jirtay. Maanta wuxuu samayn karaa inuu, maxay ahayd, bangigiisa uu leeyahay uu akawnka kale uu ku leeyahay akawnka kale bangiga kale ama qofka xiriir ka leeyahay uu diraayo bangigiisa uu ka maamulo, isagoo aan lacagtii gacanta ku qaadin, bangi kale saf ka gelin, ka nabadgelayo, maxay ahayd, khatarahaas oo dhan.
Qaabkan lacag bixinta mideysan ayaa meesha ka saaraya khatarihii soo wajihi karay macaamiisha, kuwaasi oo ku qasbanaa inay lacag kaasha qaadaan marka ay bangi lacag ka bixinayaan mid kalena u gudbinayaan, waxaana hadda ay awoodaan in lacagta ay ka diraan bangiga iyagoo u diraya mid kale. Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.